Waxaan ku horeyneynaa Tanushree Dutta. Inkastoo inantan aan mar carab kusoo dhuftay oo Nana Patekar markaan ka sheekeynayay, laakiin haddana markaan dib isu dhageystay aan laftigayga oo aan isiri qofka linkiyga usoo dir, waxaan arkay inaa in yar carabka aan ku dhuftay. Saa darteed waxaan soo qaadanayaa iyadoo maanta intii aan ka gaarsiin karo, yani waan soo koobi doonaa insha Allah tacala. Qofna qisadiisa kolley lama dhamayn karee. Tanushree Dutta waxay dhalatay 19-kii March 1984 ayay dhalatay gabadhani. Gabadhan actorad keliya ma aha, waxaynaan ogeyn inteena badan gabadhan inay tahay Mrs India, yacni inay kusoo guulaystay Miss India, in ay xitaa top 10-ka ay kasoo gashay dhammaan quruxda adduunka, macnaa Miss World, dhammaan hablaha adduunka markii lasu keenay ayaa waxay ka gashay top 10-ka, laakiin Miss India ayay dalkeeda si gaar ahaan ay ugu qaaday. Taariikhdu markaa waxay ahayd 2004-tii. 2004-tii markii ay saa ugu guuleysatay, guulaha lixaad kale ay soo hoysay, caan noqotay, magac yeelatay, maamuus yeelatay, lacag yeelatay, ayaa sida caadiga shirkadda Bollywoodka, waxaan kuli jaaniskeeda ma khasaarisee, qurux haddii loo sheego iyo qof caanab haddii loo sheego hore ayay kasoo qabsataa. Qof qurux kusoo guuleystay oo waxaan kuli koob soo qaadayna dee haba sheeginba, fursadda iskama wadayacaan. Waynu ognahay dhammaan tiin dad badan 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 aynu wada garanayno sida Priyanka Chopra, Aishwarya Rai, Sushmita Sen, Lara Dutta, xitaa Neha Dubai iyo qaar kaleba, Juhi Jalwa ayaa jira oo Mrs World iyo Miss Universe wax kusoo guuleystay, kadibna markaa codsiyo ka helay shirkadda Bollywoodka. Marka iyaduna dadkaasi kamid tahay. 2004-tii markii ay soo guuleysatay oo quruxda soo qaaday ayaa sida caadada 2005-tiiba waxaa la siiyey filin. Filinkaasoo weliba isla 2005-tiiba dee shaashadaa loo saaray. 2005-tii ilaa 2010-kii ayaa la odhan karaa si caadiya oo saxa ayay ugu jirtay shirkadda Bollywoodka gabadhani. Filimada ay matashayna dee kama badnaan karaan. Gebiga 5 sano ayay saaxada fanka ay ku jirtayoo 5 sano keliya dee waxaa la qaban karaa iska yartao 10 film bay la timi. Sanadkii badaa laba film inay la timiba. Markaa saddexda filin ee lagu yar xasuusan karo, horta filimka Bhagam Bhag ee iska qos, inkasta filimka door yar ay ku leedahay, laakiin filimkaas maadaama filim dee dad waaweyn ay ku jiraan oo caana, waa loo garan ogyahay iyada, macnaha waa lagu aqoonsan karaa. Filimka Bhagam Bhag ee qosol qosolka inaba caadmaa filimkaasi, Akshay Kumar, Govinda ay ku jiraan iyo Lara Dutta weliba ayaa ku jira. Marka filin kale ayaa haddana ayaa la odhan karaa waa ku caan caan dhalay oo wada garanaysaa, filimkii romantic dramada ahaa ee Aashiqui Banaya Aashiqui Banaya Aashiqui Banaya Tumhe, soomahan horta filimkaasi Emraan Hashmi iyo Sonu, filin aan caadi hayn oo wada garanaysaan, romantiga buu ahaa. Sidoo kale filimka Dhol ayay la timi. Dee 10 film bay la timi, laakiin saddexdan film ayaa aada dadku soo jiidasho gaara ku sameeyey. Marka gabadhan laakiin waxaa xusid mudan oo si khaasa, yani aan markii hore carab kusoo dhiftay, iminkana aan ku celinayaa, gabadha inay problem weyn ay kala kulantay ninka odayga ee Nana Patekar, Mustafa Ugaal, Vishwanath Yashwanti. Maxaa u taqaanaa adigu ninkan odayga? Filimkii kugu horreeyay ninkan aad ku daawatayna filimkee buu ahaa? Ninkan nin caadiya maaha, dhowr film uu waalwaalan yahayba gebigiisuba. Qof baan TikToka ku arkay ninka aan laga garan, car soo qabto qofkaasaan idiin sheegi maayo, laakiin nin aan laga garan baa jira ninka. Hadda nin aan laga garan oo Soomaaliya markaa soo qabta, idinkan homeworka idiin diraya. Marka ninkaasay problem weyn kala kulantay, khaasatan markii filimkii la matalayo Home Okay Please. Filimkaas iyagoo saaxadda markaas barnaamijka ku jira on the set ayuu faraxumeyn u geystay ninkaasi, sida ay sheegtay. Dabadeedna directorada iyo producerada dadkii o dhan way la hadashay, laakiin dheg waa loo dhigi waayey, maadaama isagu markaas uu aada uga power weynaa. Waxba hadalkeed waa laga soo qaadi waayey. Way dacwootay, xitaa barnaamijka ayay tagtay la yiraahdo Me Too movement oo laga hadlo, ma garanaysaa, chance lagu siiyo hablaha lasoo farxumeeyey, hablaha la dhibaateeyey ayaa chance lagu siiyaa si ay uga hadlaan dhacdadii iyo wixii ay la kulmeen iyo dadkii xumeeyey, yacni si ay ugu nafisaan, sidoo kalena dadka ay ula sheergareeyaan dadka dambiilayaasha ee markaas iska dhigaya dad sharaf leh ee kuna dhex jira bulshada. Markaa berigaa fadeexadda ayaa cirkaa u baxday markii ay dacweysay oo ilaa ay maxkamad la tiigsatay oo tiri ninka Nana Patekar wuu xumeeyey, wuu ii fara xumeeyey, ilaa iyo producerada ilaa iyo directorada way ku raacsanaayeen, waayo waxba way qaban waayeen markii aan filimka shaqadiisaan ku jirnay ayuu waxaa igu sameeyey. Marka sheekadii dheeraatay ayaa dadkii sida caadada ahayd laba u kala jabeen dadkii Bollywoodka.
Dadna waxay noqdeen dad isaga taageersan oo leh waxaan wax ka suurtooba maaha Nana Patekar, naagtana sharaftiisa ayay doonaysaa inay ceebayso, dhulka ay la gasho, halka dad badan oo dumarba ha u badnaadeene ay ka dhiidhiyeen, kana xanuunsadeen, lana sheergareeyeen dhibaatada gabadha loo geystay oo yiraahdeen gabadhaas haddii waxaas ku dhaceen cadaalad baan u rabnaa anagu. Ay garab istaageen. Dadka hablahaas waxaa kamid ahaa iyada garab istaagay waqtigaas oo fikirkooda caddeeyey, oo xitaa Nana Patekar aan ka qalayn dee ilaa wixii xaqa in layska qaleeyo maahe.
Waxaa kamid ahaa Priyanka Chopra, Raveena Tandon, Twinkle Khanna, Sonam Kapoor, haddii ilaahaydekeeda leeyahay Farhan Akhtar, dad badan oo rag iyo dumarba wada leh ayaa iyada taageeray, halka isagana dad badan ay taageeraya, laakiin dadka waalwaalan sidiisa sida Rakhi Sawant iyo baa taageeray. Weliba Rakhi Sawant beri dambe fiidiyoyo iyo fadeexado ayay inantan kusoo saartay. Waqti wixii sheekadiiba layska yar ilaaway ayay fiidiyoyo iyo fadeexadihii hore ay soo fagtay. Marka gabadha mar ay ka sheekeynayso waxay tiri, waa Tanushree Dutta, waxay tiri weligii marba isra guursa ma garanaysaa, 2018-kii bay ahayd. 2018-kii anoo problemkaygii horeba la daalaa dhacaya ayaa gabadhan ay fiidiyoyo hore iyo fadeexadayda ayba kursi ugu soo fadhiisatay, kursi dheer iyo kursi gaaban ba usoo qaadatayoo si aanay fadeexadayso. Halkaasi guurkay ku baaqday bay ku leedahay. Haddii aanay iyada beriga ay fadeexadayn lahayn oo aanay xumaanteeda faagfaagi lahayn,
Maanta maan noqdeen single ee waxaan noqon lahaa naag mustaqbal leh oo farxad ku nool oo noloshan ka bedelan ku nool, ayay tiri, ayaa noqon lahaa. Laakiin gabadhaas ayaa noloshaydii dhinac kastaba ibaabiiso, xitaa bil baan mood ku jiray, yani sheekada ay igu dhigtay. Markii dib waxaan ogaaday in gabadhan lacag lasoo siiyey, macnaha Nana Patekar dadkaas ay lacag soo siiyeen oo yiraahdeen gabadhan fadeexaday oo dhulka la jar, macnaha dhulkubaa ku yaraadeen, dhulkubaa ku haba ka caagto inay qof bini aadan oo dambe haweysato inay wax ka sheegto, ama dadka yani calaamad iyo tusaale ha u noqoto inaan yani ragga sharafta aan lagu gafi karin. Marka waxay tiri sheeko aan sheekadeeda ahayn intay dalaq soo tiray ayay aniga si xun ii gashay. Weliba waxay ku leedahay mar aanu Maraykan joognay tusi-eerkii weynaanka waxay ahaydee aad bay isku xooqaysay, macnaha inay la joogtay, laakiin anu maan joojin jirinoo taa laftigeed waxay leedahay macnaha ciil aan hore u baday
ayay iminka doonaysaa inay iga jarto, qalbadaa jaban bay ku leedahay. Imtixaan wey wallaahi bilaahi Tanushree. Marka Tanushree maalmihii dhaweyd ba iyaduna chance ku heshay. Qof ma garanaysa waxaa la ninka diida sinaanta adna diid sareyntiisa, yacni qof walbana siduu kuugu liso ayaa loogu hambeeyaa. Marka maalmihii dhaweyd ee Aadil Durana odaygeedii yaraa ay ishayeen aynu ogeyna dee kasoo sheekeynay, ay iyaduna chance ku heshay oo waxay garab siisay Caadil bay garab siisay. Aduu Nana Patekar baad garab siisay maa, anna waa markayga bay tiri. Caadil bay garab siisay, xataa shir jaraa'id bay qabteen iyagoo iyada fadeexadaynayo, ceebeynayo oo leh yacni ninkii shanaad buu kuleeyahay isaga baan ahay ninkii shanaad ay guursato. Yacni nin kasta ay guursanaysana mustaqbal kama laha, way waalan tahay. Xitaa anigu wuxuu yidhi waxaan caddayn karaa intay Tanushree tiri macnaa way arooskaygii noloshaydii cay aflagaada buu yidhi, aduu cay aflagaaday hadal baad ka sheekanaysaa, aniga nafta iga jari gaadhay. War gabadhani lacag mooyaane wax kale ma taqaano. Xitaa Tanushree waxay ku leedahay berigii karoonaha shilin 50 shilin oo dhexdood ka daloola ma haysano. Ninkeedii hore ee Caadil ka horreeyey ayaa xitaa lacag bay tiri mar iyadaaba sheegtay tan waalan Raakhi oo tiri lacag aan adeeg kusoo iibsaday, hadda waa adeeg asal ayuu iisoo diray. Marka waxay tiri nin walba ay guursanayso nin ahaan uma guursato, nimanka maba xiisayso ee laakiin lacagtooda ayay jeceshahay ee iska qabta. Gabadha waa gabadh xanuunsanaysa oo liidata oon caafimaad qabin, maalin iyo habeen waxay kabaha u xidhataa sida ay been u abuuri lahayd oo dadka ay u ceebayn lahayd. Tanushree waxay tiri gabadhan dad badan baa ku maqan, waxay tiri anigoo iska celin karaa iyo saa ii gashay oo noloshaydii ay baabi'isay, Caadil oo iska celin karaa iyo noloshiisa baabi'isay.
Ka waran bay tiri dadka daciifka ee masaakiinta ee faqiiriinta een la dagaalami karin, xitaa taxi iyo waxaan ku bajaaj waxay kusoo raacaan aan haysan, markay dembiyada ay saarayso ka waran bay tiri maxay sameynayaan? Waxay ku leedahay laba afar qof ayaa iyada darteed isu dilay oo reerkii iyada reerkii ay caruurtaasi ama inamadaasi kasoo jeedeen ayay iyada way la dagaalami kari waaye, maadaama aanay awoodeyn dee naagtan qayladeeda sawaxankeeda, dee iyadu maadaama caan ka tahay, maadaama hadalkeedu meel dheer gaadhayo, ma fahmaysaa? Marka waxay tii waaba dilaaba, dad badan bay ku kaliftay inay disho, anigana dee waxba anigaygaasana waxba ila hadhin bay ku leedahay. Ka waran.
Marka waxay tiri gabadha in layska qabto mooyaane si kale ma jirto. Gabadhaas in la aamino waa lagu qaldan yahay, in hadalkeeda wax laga soo qaado waa lagu qaldan yahay. Waxaa ku leedahay xitaa ilaa iyo diinteydii iyadaan u nacay wax taagan tahay. Dee awal badan Tanushree adiguna balku degt, dee awal badan diin lahayn in adeero, diin badan awal balahay. Waxaa ku leedahay gabadhan markii hore maadaama diinta Kristanka dee ay ku jirtay Rakhi Sawant, waxaan odhan jiray mar walba Jesus, Jesustaas ay guri jirtay. Marka waxaan odhan jiray waxaan way ku maadeysanaysaa, macnaa waxaan xaqiiq diintani kama ahaa. Marka anigu waqtigaa waxaa tiri Kristan baan ahaa, oo aniga laftigeyga waxay tiri hadba diinta iga hortimaado baan qaatayo, aan bartaayo, laakiin anu si niyad aan u qaata sideeda mehi. Laakiin iminka iyada xitaa muslimka waxay u qaadatay propaganda iyo been bay u qaadatay. Way xanteen, haddaad ogaan lahayd waxay ka sheegayeen, saasay isugu dhiidhiibeen baan ku Rakhi Sawantiba saasay jaanis ku heleen. Inanta markaa Ishita Gupta ee walaasheed markii la weydiiyey, Ishita Dutta marka la weydiiyey oo la yiri walaasha in ay waxyaabaha dee suuqa lasoo fadhiisato tiraahdo waa lay fadeexadeeyey, waa lay xumeeyey, waa lay faraxumeeyey, oo iyadu sheegto, miyaad ku raaxsantihiin family ahaan? Waxay tiri waxaan xasuustaa berigii dhacdadaasi dhacday sida reerkayga ay u silceen, u xanuunsadeen sheekada walaashay ku dhacday. Laakiin saasay tahay anagu waan ku hanweynahay walaashayo, waxa ku dhacayna qadar bay ahayd ee iyadu waxay doonatay oo raadisay ma ahayn. Haddii ay aamusi lahayd, macnaha dadka qaar baa waxay leeyihin maxay u fadeexadaysay Nana Patekar oo ama u sheegtay, ma iska qarsato wixii ku dhacay? Yana waxay tiri qarsan mayso bay tiri, hablaha kale ayay tusaale u tahay. Qof kasta wixii kugu dhaca waa inaad sheergaraysid, waayo adigu waxan maa dooran in lagu faraxumeeyo ama in lagu xumeeyo. Dee adigu waxaad dalbatay maaha, waa qadar kugu dhacay. Qadarkaasna haddaad qarisid oo dadka si sharaf leh ay macnaha magaalada u dhex maraan, waa mushkilad dadkii dambiilayaasha ahaa. Marka in layska qabto ayaa habboon bay tiri. Walaasheeda markaasaa leh oo Tanushree Dutta garab siinaysay. Dhinaca kale inantani 16 milyan oo dollar bay haysataa xagga lacagta. Joogeedu iska kala degan yahay, dee maskiinadaasna marka kaliya istiri guursana waa ta nolosha lagaga ciyaaray. Marka Tanushree Dutta halkaas ayay nagu soo koob.
Sidoo kale waxaan barnaamijkan kusoo qaadanaynaa Jannat Zubair Rahman iyo ninka la yiraahdo Faisal Mudassar Khan oo loo garan ogyahay Faizu. Labadan shaqsi in badan baad isoo weydiisaa. Jannat horta waxay ka howlgashaa oo ay aada caan ugu tahay xagga musalsalaadka, inkastoo filimada iyo showyadana aanay ka marhnayn. Filimada iyo musalsalaadka ay caanka ku tahay waxaa kamid ah Kashi in Kashi, Ab Na Rahe Tera, Bulwa in Bulwa, Rakti, Tu Aashiqui. Waxay sidoo kale ka qayb qaadatay Colors TV oo ku iyadu markaa ku base garaysan showyadii waxaas, Fear Factor, Khatron Ke Khiladi 12. Gabadhan yari waxay dhalatay gebigaba 29-kii August 2001-dii, yacni waa 22 jir, waa 22 jir, aad ba u yartahay soo maaha? Waxay markaa shirkadda aflaanta kusoo biirtay 2010-kii, yacni iyada 12, 13 jir waxa aan dhammayn ayay kusoo biirtay, oo iyadoo markaa door yar bay ku lahayd musalsalka Mil Gaye. Haddaba sheekada inta badan inagu soo noqnoqota waxa weeye labadan shaqsi maxaa ka dhexeeya? Waa Faizu iyo Jannat Zubair Rahman. Maxaa ka dhexeeya labadan shaqsi? Labadan shaqsi horta inanka yarsaada wada ogsoontihiin waa inan tiktokera, isagoo xagga TikToka ayuu caan caan dhalay ka noqday, isagoo markaa sameeya yacni videoyo yaro qurux badan, faniya, romantiga, gruubo markaa intaas asxaabtiisa ayuu la sameeya. Horta actorkan, actor yaan odhanaya, yani tiktokerkan marka aad iyo aad balka caan ugu yahay. Mida kale yani nin saameyn leh, modelista ayuu noqday. Markii dabada magaciisa cirkaas ayuu kama liito dee actor. Marka gabadhan iyo isaga maxaa isu keenay? Waxa isu keenay labadan shaqsi waxay isla duubeen kiliba yarba isla duubeen, kiliba yar ay isla duubeen ayaa jiray, oo markay soo dhigeen ba la yidhaahayaa waxbaa ka dhexeeya, way sheekaystaan, way isjecel. Iyada laftigeedu ay soo posti garaysay sawiray wax noocaas Instagramkeeda. Marka dadkii ayaa markiiba dee sidii caadada ahayd isku kabay oo yiraa way isjecelyihiin, sokorta isku yihiin, bash bay isku yihiin, la hayaay walii bay tala ma noolaan karaan, indhaha, dhegaha, qalbiga intaba way isu hibeeyeen. Marka waqti baa jira iyadu xanaaqdo tiri sawir haddaan qof lasoo galo saaxiibkaba waxaa leedihiin way isjeceshihiin, reer commenti yacni iga daaya ciyaarta.
Wayba xanaaqda, xitaa sawirada qaar bay mar delete garaysay oo ay diiday macnaa in laysku dhajiyo.
Isaguna sidoo kale markuu showga Khadroonki Yoon Khilaadi 12 ay kusoo socdeen uu lahaa macnaha barnaamijka wacdaraan ka dhisi doonaa, ka sameyn doonaa cajiib showgan Fear Factor ee Rohit Shetty uu iska leeyahay. Marka la weydiiyey su-aalo badan oo iyada ku saabsan, wuxuu yidhi: "Anagu gabadhaa saaxiibaan nahay, waan ahaan jirnay, waan ahaanaynaa, aad baan isugu macaanahay, isugu fiican nahay. Dabcan haa, filmo macaan iyo jacayl iyo romantic shaashadaha waan la nimaadnaa, laakiin taa micnaheedu maaha dee in taasoo dhaba inaga dhexayso nolosheeda gaarka ah. Waxaas oo iska matalaad," buu yiri, "wax alla wax naga dhexaysa haba yaraate ma jirto." Marka iyaduna dee waaba tale, anigu haba igu xisaabinina jecel jecel waxaas hadafyaan leeyahay, marka iska ilaa waxaas leedahay. Marka asxaabteeda qiimo badneed, waxaa la yidhi qof ay jecel midna ma qarsoomay, kolley fiishii wuxuun baa jira. Waana macquul sida magara ka muuqata inay yidhahdaan macnaha aan is eegno sidii Deepika Padukone Ranveer Singh bay tiri caagiisi haw halkaa loox iigu sii haw. Oo laga yaabaa inay leeyihiin waxba yaynaan sheegsheegine, aynu macnaa nolosheena iska wadano, sheekadeedana bal aan eegno meeshay nala gaadhano. Waa macquul oo inta badan maadaama dee aadna u yaryar yihiin, weliba khaasatan iyadu, waxaas waxay tiri diyaar uma ihi. Marka taasina waa taa.